Wuu yaraa, wax yar baan ku bilaabay. Anoo raasimaalkaygu yaryahay oonan isku filayn ayaan la xidhiidhay shirkaddan markay ahayd microfinance-iga. Xidhiidh baan la galay. Waxaan ku idhi, "Niyow, waxaan ahay nin ganacsiga yaqaana. Haddii adduun la amaahiyo waan soo celin, siday yahay aan soo celin." Ilaahay baa ila qabtay. Halkii baan shaqada ka bilaabay. Kow, waxaan qaatay 100,000. Laba, waxaan qaatay 200. Saddex, waxaan qaatay 400. Waxaan qaatay 1 milyan. Hadda oo ugu dambaysa oo muddo 3 biloodii ka soo wareegtay, waxaan qaatay lacag dhan 4 milyan. Haddaan caafimaad qabo ayna tayda noqonin, waxaan ubaa inaan sideeda u celin haddii Alla ila qabto. Sidaa iyo si ka badanna aan u sii shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan horey u soo marayba maanta, laakiin waxaan ahay hantiile. Gurigan aan ku jiro anaa iska leh, shaqadanna anaa iska leh. Aniga wiilkayga mooye cid kale oo shaqaale ana ma lihi. Aniga wiilkaygu ma shaqaysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Alla ay gaadhsiiyey. Maantana aan ku xoogsanaya saa intaa ayan ka badan inaan sii xoogsaan ugu talagalay. Waxaa jirtay marka aan qaatay 300, waxaan ka iibsaday boos 55,000 layga siiyey. Booskii maanta waxaan siiyey 1,400,000 ayaan siiyey. Waa waxyaalaha faa'iidadeeda dee la taaban kara, la arki kara weeye. Guriganaan ku jiro aniga oo bilaa lacag ayaan guriganoo iiba arkay. 400,000 baa guriga la siinayay. 300,000 iyagaan ka soo daynsaday, 100,000 anaa ku daray. Xujadii baan samaystay. Waxaan damcay markaa inaan gurigaasi, maadaama dhinac walba u yaryahay, inaan ka dhiga isasaar, saddex qoloo yararoo isasaaran inaan ka dhigo, maadaama dhinac kaleo loo ciirsada uuna lahayn ayaan qorshaystay. Dadkoo dhan way la yaabanaan. Waxaa la yidhi, "Xuseenow, meeshan maxaad ugu tala gashay? Ma berkad baad ka qodaysaa? Ma suuli baad ka qodaysaa? Maxaad ugu tala gashay?" Ma guri fooqaan ka dhisayaa. Nin walba ugu qoslaa, "War meesha inta leeq fooq ma dhisa, maxaa ka damba?" Sidaasaan yaan anu damcay. Dowladda hoose way cabirtay meesha, GPS kiya si walba way eegtay. Waayo, waxaa la yidhi, "Waan kuu fasaxna." Fasaxaa si laygu siiyey, sharcigii baa sidii laygu siiyey, hawsha sidii baan ku guda galay. Bisankaan u qabtay. Halkii aan ku jiray waan idiin soo dhaafay ayaa waxaa jirtay in laygu yidhi, "Ka bax, haddaad 10 cisho gudaheed kaga bixi weydo alaabta dibadda aanu kuu dhigi." Dabeed odayaal ergaan ka haystay. Waxaan idhi, "Hal bilah laga qabta, hal bila, hal bila baa laga qabtay." Bishii gudaheegii baan kaga gaadhsiiyey fooqa hoose inaan ku dhammaystiro. Markaan kan hoose dhammaystirtay, alaabta habeen madow baan kusoo raran, kusoo guuray. Anoo ku jira baan isku dul dhisay. Waxaasoo hawleen ka sheekeynaya horumarka koowaad xafiiska iga caawiyey ee wax ila qabtay waa xafiiska ama finaansiga ee maantana Shabeelle magaciisu yahay. Khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay, qofku hadduu xalaal maal yahay, ganacsiga yaqaano, hala jaan qaado. Si fiicanna waan soo dhamay. Horta dadku isku wada aragti maaha aragtida, laakiin anigu meel fog baan wax ka arkayaa. Sidaan maanta waxu arkaya, hadday dadku arkayaan riyaal bankiga dambe oo Itoobiyana ma ay dhigteen, kumana ay kaydsadeen, halkaas ay la xidhiidhi lahaayeen, ku soo hirin lahaayeen. Maanta wax alla waxay uga baahdaanna kama waayayaan. Markaa dadku isku wada aragti maaha. Dadka waxaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalaha qaaliga ee sharafta badan ee halkan ku xidhan, gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, dhammaan Soomaali weyn oo dhan. Maanta waxaan usoo qaatay videogan ama codkan ama aabbahan Soomaaliyeed ee horumarka nolosha gaadhay, ee hal adayga leh, ee hal abuurka leh, ee noloshiisa meel u jeeday, maskaxdiisii meesha ay qabsatayna ku dhegtay, maantana heerka uu marhaya aada u jeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa tusaale nool oo ku tusaya adkaysiga iyo rabitaanka inaad rabto, inay kaa go-an tahay, inaad adkaysato, inaad hadaf leedahay. Dadkii oo ku wada qoslaya oo la yaaban oo leh, "Oo meeshan maxaad ka rabtaa? Oo meeshan maxaad ka qodaysaa?" Soomaali oo taqaano inay qofka niyad jabiyaan, inay qofka ku bahdilaan waxa uu rabo inuu sameeyo, inay dadka lugaha ku dhagaan, inay qof walba jecel yihiin ina ay nolosha ka ridaan. Soomaali haddaan nahay, qofkaas aabbahaas wuxuu mudan yahay horta lambar kow waxaad ka baranaysaa ama maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku cadaanaysa inaadan qof bini aadana hadalkiisa aada waxa aad rabto.
Meesha aada u socoto, hadafka aada leedahay, hanka aada leedahay, himilada aada leedahay, qof bini aadana oo dib u socod ah inaadan maanta kabacdi ka dhagaysanin hadal uu kugu yiraahdo, inuu ku dhaho waxba ma qaban kartid, waxba ma yeeli kartid, oo waxaan ma waxbaa, oo waxaan maxaa laga dhigi, oo intan yartaa maxay sheegi, oo maxaa lacaga laga seef garayn, oo maxaan ku fali. Yacnihii maanta wuxuu ku tusayaa aabbahan Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan oo waxaan soo wadaa biidni Illahi albaari, gabadh walba oo Soomaali, ilan qof walba oo bini aadan oo horumar gaadhay waxa uu ku gaadhay inagoo dhan buu dan inoo yahay, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo. Yacnihii maasha Allah tabaaraka Allah, heerka uu kasoo bilaabay, deyn buu ku bilaabay ganacsigiisa. Heer maanta wuxuu taagan yahay meesha uu isagu ku ganacsanayo, isagu leeyahay, in la yiri bil gudaheed kaga baxa, inuu go-aan gaadhay inuu wuxuu kaga maaragtay kiradii guriga iyo meeshuu ku shaqaysanayay in la yiri bil gudaheed kaga baxa. Bisha weliba wuxuu yiri ergaan dirsaday oo ummad baan idhi igala hadla dadka, sababtoo ah guriga adu malihid, xilligii la doonaa ka bax lagu dhihi. Isagu go-aan wuxuu qaatay inuu kirada ka baxo, inuu wuxuu isagu leeyahay uu iibsado. Bal dhegeyso, wuxuu yiri anoo lacag haynin oo daynay 300,000 oo Etoobiyaana wey. Ninkan wuxuu ka hadlaya, lacagtu ka hadlaya waa Etoobiya, Itoobiyaanka 300,000 oo Etoobiya ah. Markaas xitaa $3,000 ma dhanayn, aad bay u yarayd. Waxaan umalaynaya $1,500 meelahaas may, waxaan ma yarayn, way yacni waxay ahayd baan umalaynaya $5,000 miya, ma aqaan, meelahaasay ahayd. 3,000 ee berigaas doolarku wuu hooseeyey. Waxaa badnaa Itoobiyaanka miya, ma garanayo, Itoobiyaanka yaa sarifkeedaa yaraa, doolarkana wuu kacsanaa. Marka adugu siday tahayba hadda saa uma garanay xisaabtaas, laakiin lacag yaroo hoose yuu ku bilaabay maaragtay deynta inuu ku qaato. Marka hore 100,000 oo riyaal buu yiri. 100,000 oo riyaal waa lacag aada u yar. Markii dambena waxaan qaato yiri 300,000. 300,000 kaliya oo deynteeda anigoo haysta baa la iisoo bandhigay buu yiri gurigan inuu iib yahay. Gurigana sida ka muuqatay uu hadda ka sheekeynayo, waxaan u malaynayaa inay tahay meel meherad ah oo ganacsi laga sameyn karo. Siduu u waday u waday, waa kii yiri hankiisa, ilan qofku markuu han leeyahay oo meel u socdo oo adduunkan hadaf leeyahay, wuxuu xataa mar waxaad adduunkao dhan cirka intaad saa u fiiriso inaad wax allaale iyo waxaad jeceshahay gaari karto, marbay maskaxdaada kuu sheegi sabab waad gaari kartaa. Waxaa tusaale nool ku ah aabbahan Soomaaliyeed oo kasoo bilaabay inay gacanta dhulka u taalay oo deyn uu ka bilaabay. Qof deyn ka bilaabay adigoo lacag haysta, adigoo kusoo gelaysa intaas iyo in ka badan, adigoo dharagsan, adigoo Ilaahay weynaa waaxidka ah ku siiyey oo biil meel walba qaato oo intaasoo kun oo dollar bishii kusoo gasho, waxba ma qabsan karo, waxba ma samayn karo, xageen ka keeni, xageen ka samayni, xageen yeeli, taasay soo afjaraysaa. Iyo waxaa aniga maanta aada u jeclaystay inuu aragti uu lahaa, aragti dheer, oo dadkan kale ee ka daba dhawaaqaya, shimbirahan ka daba qaylinhaya iyo isaga isku meel ma joogin. Isaguna wuxuu joogay cirka, ayaguna weli dhulkii bay fadhiyaanoo mabay ka dhaqaaqinba, boorkii bay weli fafadhiyaan. Deedna wuu ku inta laga yimaadaa lagu qoslay buu yidhi anigoo meeshii qodahaya. Sababta waad aragtaa, gacantiisuu ku bilaabay gacantiisa. Ninkaas injineer ma ahayn, qof dhismo yaqaanay ma ahayn. Ciil iyo go-aan uu gaadhay iyo meel uu u socday iyo inuu ka baxo. Maanta waxay kutusaysaa inaad adigu gacantaada aad kaga bixi karto inaad bini aadan tuugsato. Soomaali sidaan u nahay dhammaanteen in yar mooyeene waa dad tuugsi ku wada nool baan nahay, shaxaad baan ku wada nool nahay. Dibadaha lagaa soo biilaa, eelkaadaa ku biila, adigoo waxba haysanin oo miskiina oo biilkaa yarka ahayd $100 waxba kuu taraynin oo adduunkaadii aakhiradaadii kaasoo xirxiday, wax allaaliya waxaad ku taransanaysana ay jirin. Waxaa kuu dhaanta adigoo xoogsada, adigoo banaankaada aada, adigoo dhaha qofkanow aniga waxaad ii diiday horumarkii, waxbana ha isiinin, anigu Ilaahay caafimaad i siiyey, anigaa samaysan kara, anigaa waxaan adduunkan ka doona hal abuuran kara. Ilan qof waloo bini aadana waxbuu niyadda ku haya oo jecelyahay, wax buu jecelyahay. Odaygan aabahan Soomaaliyeed wuxuu jeclaa inuu ganacsado. Ganacsi buu weligii jeclaa, ganacsi buu jeclaa. Ganacsiga adoo ganacsiga iskama soo dhalanaysid. Marka hore meel bay ka bilaabataa. Marka hore waxay ka bilaabaan fikrad. Marka hore waxaa kugu soo dhici inaad horta isbedel samaysid, noloshan inaad ka baxdid, kadibna meesha aad aadi lahayd, waxa aad qaban lahayd.
Qofku ma cirka kagama soo degayso. Waa marka horead ku fikirtay, go-aankana waad gaadhay, iyo hadaf dheer iyo himilo iyo inuu adduunkan meel ka rabay. Biidni Illahi albaari, waxaan rajeynayaa odaygaas, maasha Allah tabaaraka Allah, inuu dee meeshan iyo meel ka fiicanba uu gaadhay maanta. Hal sano ka hor bay ahayd hadda waxaan uu maaragtay wareysigan la wareysanayo, laakiin waxaan filaya wuxuu yihi aniga wiilkayga keli ah yaa shaqaale isku, aniga wiilkayga keliya ah, wuxuu yihi, meheradan ka shaqeynaa oo wax qabsanaa. Ta kaleeta ee hadda aan aniga rabo inaa idinkusii dhiirigeliya kala soo baxay waxaa weye, wuxuu yiri dhul baan, waad maqlaysay, dhul baan iibsaday oo aan lacag yar ku iibiyey, kadibna 1 malyan ayaan boos dhulka siiyey buu yiri. Dhulkii marka hore waxaan siiyey buu yiri lacagtii maana horta meel ku qoranay, waan qoran jiray, laakiin ma garanayo codkii unbaa intaan qiirooday unbaan iska soo duubay, laakiin waxaan ka arki karnaa codka inuu lacag yar dhulka siistay, maantana lacag 1 malyan iyo wax sii dhaafahaya uu siiyey, iyo 2 malyan waxay ahayd ma garanayo. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, aniga tus waxa aan ka raba waxaa weeye oo keliya oo iga quseeya inay gabadh walba oo Soomaaliyeed dhulkuna inuuna ciyaarhayn, fursadda iyo jaaniskuna inuu ciyaarhayn. Gurigan uu xataa degan yahay waa kaad aragtay hadda uu sheegayo, uu leeyahay gurigan aan saddexda qole aan isdulsaarka ka dhigay marka hore aada buu u yaraa, 400,000 oo riyaal baa laigu yiri iibkiisa waa la gadahayaa, anigana waxaan haystaa 300,000 keliya oo nimanka kasoo daynsaday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabadh walba oo Soomaaliyeed oo maanta han iyo himilo leh oo meel u socota, waa maalinkaadi maanta, waa maalinkaad isbedel lahayd, waa maalinkii aad dhiiggaada uusaa u kici lahaa markaad maanta dhagaysato aabbahan Soomaaliyeed oo asagoon shilin haysanin heerkaas gaadhay. Haye, Dahabshiil muxuu haystay markuu bilaabhayay? Maasha Allah tabaaraka Allah, maantana waa ogtahay, waa hantiilaha Soomaaliyeed wey. Qof walba oo maanta adduunkan mar hore idiin sheegay wax ka noqday waa qof hoos ka bilaabay. Sideedaba dadka waxaa la yirahdaa xataa waxayna shaqaysanin hela, sida dhaxalkoo kale, hantiyaa hela, hanti iska hela asagoo dhididkiisa kusoo bilaabin, asagoo sida odaygan rabitaan iyo go-aan iyo ciil iyo silcadda wuxu uu soo maray oo dhan iyo guriga laga bixiyey iyo kirada uu gurigu kiray, maaragtay dad badan oo maanta tusaale xitaa waxay u tahay guri kira ah ku jira inay berri ka maalin banaanka asaga iyo caruurtiisa la dhigi karo. Qof lixdii salexaad qabo oo Ilaahay weynaa waaxidka ahaa caafimaad siiyey, hooyo aabbo adduunkan ku nool inay ilmahooda guri kira ku jiraan ayagoo wadankoodii joogo, meel banaana intay iska qabsadaan oo lacag yar ku gataan, xamaashaan, ilmahooda hal bulcaws uga dhisan kara, inay kiro ku jiraan waa ceeb. Kiro wax ka xuno uu qof bini aadana ku noolaan kara ma jirto, wallaahi ceeb wey, waa wax xun. Siiba wadankeeni dadku isma wada dhaamaan. Kiradaasaa laga yaabaa qofkan inuu biil u tahay oo waxba uuna haysanin qofka laftarkiisa guriga aad ka degantahay. Dadkan waa iswada ogna, biilka yaraa ee isaga laftarkiisa bariiskiisa ku jiray kaama sugi kara bishii. Waa inaad bishii adiga lacagta siis, adigana meeshaad ku khashifanta waxba ma haysid, shaxaad baad aroortii u dhaadhacaysaa, tii hooyadeedna meeshan bay iska jiiftaa, intay wax xirxiri lahayd, intay wax qaban lahayd, intay banaanka u bixi lahayd, intay ilmaheeda wax usoo xabaali lahayd, intuu odaygu maqan yahay iyaduna hoosta iyo isagii sugaysaa. Bakeeriga caanaha baa laga yaaba inuuna hayninba, iska dhaaf guri kelidii. Marka ceeb baan idin leeyahay Soomaaliya, ceeb waan ceebeysanahay. Dad waxaa nahay is wada dhaamin, dad aan meel u soconin. Dadka haldoorka dhageysta, dadka meel u socda dhageysta, dadka wax soo qabsaday dhageysta, dadka hoos ka bilaabay. Adduunka waxaan dhageysanaa dad hoos ka wada bilaabay oo meel sare oo milyaneer maanta joogay, intaasoo yacnihii adduunka tagay oo cirka tagay oo de meeshay ka bilaabeenna la wada ogyahay. Laakiin inagu kuweena dib ma ugu noqonay, ma soo dhageysanay. Innaga waxaa inaga buuxa dad hoos intay ka wada bilaabeen maantana halka ay joogaan aada yaabaysidoo maskaxdaada ayna qaadi karin. Waxaan nahay dad wax qorana ma nihin, dad wax akhriyana ma nihin, dad taariikhdooda raadsadana ma nihin, dad dib isugu noqdana ma nihin, dad guusha isku ogolna ma nihin. Hadday maanta gabadh Soomaaliya halkan tala soo istaagto, waan guuleystay, waxaan halagu siboodo tiraahdo, waxaa jira gabdho fara badan oo lugaha ku dhegay oo cay kala daagalay oo dhihi waxaad qabatayna ma jirto, waxaad samaysana ma jirto, waxaad ma waxba, maxaad qaban kartaa, maxaad samayn kartaa. Sidoo kale wiil waxaa jira, wiil Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa horumar soo gaaray oo wax qabsaday oo raba inuu sibood ka helo walaaladiisa ragga, inay ku dhahaan, ay ka cagaajiyaanba meesha oo qabyaalad iyo qabiil iyo wixii uu qaban lahaa iyo wixii ummadda usoo kordhin lahaa, wixii isaga uu ka faa'iideysan lahaaba la diido oo la aqbali waayo. Dadka kale caalamka saamaaha, laakiin waxaa la qaadqaaday hadda ninkaas waxaa la siin lahaa, waxaa taariikha laga qori lahaa ninka gacantiisa guriga uu ku dhistay, isagoon injineer ahayn, isagoo waxba haysanin, Meesha uu isagu lahaa maanta mulkiil isaga wuxuu leeyahay, intuu kasoo bilaabay wax la-aan iyo kiro iyo in laga cagaajiyo oo la yiraahdo meeshan annagaa u baahan naga tag, inuu maanta isagu gacantiisa ku dhistay guri dabaq ah oo Soomaaliya o dhan inta isku timi lagu qoslay oo lagu yiri, "Ma baraag baad qodaysaa? Ma ceel baad meesha ka qodanaysaa?" Hanjabinta adduunka waxaan la yaabay markay dadka ay dee qofkii qof ah ee meel u socdo, ee meelna ka madowdahay, meelna u socdo, oo meel cad fiirsanayo, oo jid dhaba ah oo isagu u jeexday ku taagan, oo dhinaca loo leexin jiri karin la garay, oo bislaaday, oo sida odaygan Soomaaliyeed oo kale yacni bisayl ka muuqdo, rabitaan waxaan hadhadlayo o dhanba aan waxba u ogeyn. Laakiin waxaa jira in badan oo kale oo weli aan bislaanin, laakiin raba inay isbedelaan oo noloshooda ay nolol fiican ka dhigaan. Sidan oo kale markii loogu dhadhawaaqa aan u adkeysan karin oo dib u noqdo oo carara. Marka maanta tusaalahan fiirso, gabadh walba Soomaaliyeed oo ay ta kale xataa waxaa laga yaabaa to aad tala aad u siinaysay oo rabtay inaad ayada laftirkeeda la talisid oo nolosheeda inay bedesho aad rabtid, na walaale macaane biilka lagu siiyo kala reebo, na walaale macaane intaad ku tiraahdo, na waxaan samayso, na waa lagu soo biilaa, qof baa kuusoo dhididaya. Berri ka maale waxaa laga yaabaa adduunku inuu sidan sii ahaanin, waxaa laga yaabaa inay nolosha ay isbedesho, waxaa laga yaabaa inay adigiiba waxaa laga yaabaa kusoo gelisa meesha. Naaya, wax kuu sheegaa, caruurta nin baa dhalay, waxba kaama gelin noloshooda, adi shaqa kuma lihid, waxbarashadooda shaqo kuma lihid, asagaa soo biili. Hadduu dhinto, hadduu adduunka haddii la isfuro, markaa kadib baan arkay wixii dhaca. Soo mad arkin? Soomaalidu waa intaa, waa sidaa. Inta aad waxaa la yiri dhibaatada Ilaahay baa ma aragtay. Waxaa la yiri qofku intuu nimcada ku jiro yaa fiican inuu wax hagaajisto. Berri ka maalin waxaa laga yaabaa waxaan odhan nimcada harsanayso dhan inay kala tuuranto. War intaad faa'iideysan kartaan faa'iideysta. Gabdhaha Soomaaliyeed bay weliba ku socotaa. Ragga Soomaaliyeed ama meel haadan ama aadan, iyagaa qawaama, iyagaa banaanka loo diray, ayagay tahay inay wax qabsadaan. Marka sidaas darteed horta subscribe iyo like iyo share-ta nala dhaafina biidni Illahi albaari.